Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday wasiirkii maaliyadda, waxa uuna booskiisa u magacaabay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah wasiirka shaqada laga eriyay ayaa sida tan bartiisa Facebooka kusoo qoray: Waxa aan ka tegayaa xafiiska anigoo bixiya dhammaan mushaarkii shaqaalaha dowladdii intii aan xilka hayay. Sidoo kalena waxa aan casriyeeyey hanaanka furdooyinka, xoojiyey maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda uu culays siyaasadeed saaran yahay. Waxa aan isku dayay in aan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda. Waxa aan rajeynayaa in dib u habeynta dhaqaaluhu ay kusii jiri karto wadadii saxda ahayd, inkasta oo culeysyo siyaasadeed oo badani uu saaran yahay wasaaradda maaliyadda. Xilka qaadista ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada.